Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu dhagax dhigay wadada Jenaraal Daawud, taasoo muddo dheer si aada u burbursaneyd. Wariyaha iyaga Saynab Aadan Maxamed ayaa warbixintaasi noo soo dirtay.
Wadada Jenaraal Daa'uud ee ka bilaabata Daljirka Daahsoon ee tagta ilaa iyo 30-ka ayaa maanta waxaa dhagax dhigay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed. Ugu horeyn dhagax dhigga waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Boondheere, iyadoona sheegtay in ay muhiim u tahay wadadan shacabka.
Alxamdulilah, ilaaha mahadda iska leh. Marka ugu horeysa waxaan salaamaa guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho, ku-xigeenadiisa, xiriirka degmooyinka, saxaafadda, dhammaan taliyaasha qaybaha ee nagala soo qayb qalay ee munaasabadan dhagax dhigga wadada Jenaraal Daa'uud. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay una soo dhoweynaa maanta in maxay ahayd wadadii Jenaraal Daa'uud oo waddo taariikhiya ah oo waddo maxay ahayd istiraatiijiya ah, yacni oo intaa burbursaneed oo caloolxumo nagu haysay, maanta inay hesho, yacni maxay ahayd lagu guuleysto in la dhagax dhigaayo oo dhismo ay hesho oo yacni meeshaas maxaan ku idhaahdaa isheeg magaaladii bilicdeedii iyo wanaaggeedii iyo xaafaddii ay ku soo noqoto. Aad baan maaragta ugu faraxsanahay, waana soo dhoweynaynaa, waana guulaha gobolka Banaadir yacni uu gaaray oo ayaamahan wadooyin badanaa la dhisay. Haddana waad ujeedaan midaa la dhagax dhigaa wadadii Jenaraal Daa'uud, kuwo kalaa ku xigi doono insha Allah. Waa guulaha ee gobolku gaaray ayaan leenahay, waana soo dhoweynaynaa.
Dhanka kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu diyaar u yahay in uu shacabka gobolka Banaadir u dhiso wadooyinka si ay u maraan.
In dib u dhisidii ama dib u dayactirtii waddadii labaad ee bishan gudaheeda waxay ahayd 6dii bisha markaan dhagax dhigaynay waddadii ku taala degmada Xamar Jajab ee laanta Jenaraal Kaahiye ee ka soo baxaysa airboortka ee ku soo dhacaysay waddada Jenaraal Kaahiye. Isla bishan gudaheeda oo hadda maanta bisha ay tahay 10, waxaa ilaah mahadiisa mar kalena haddana dhagax dhigayna waddadii Jenaraal Daa'uud oo waddo taariikhiya oo istaraatiijina ah runtii, oo taalada qiimaha badan ee Daljirka Dahsoon hadda ka bilaabanaysa oona ku dhammaan doonta insha Allah meesha ay gaaraysana ay tahay baarayaan ee waddada 30-ka. Ujeeddadana waxay ka mid tahay horumarka laga sameynayo dib u dhiska iyo waddooyinka dib loo dayactirayo ee gobolka Banaadir, wada shaqaynta sidii maalin dhowta aan dhahay ee kala dhexaysa gobolka Banaadir ilaa heer degmo iyo dadka ku nool gobolka Banaadir ee Muqdishaawiyiinta ah ee nagala qayb qaata runtii inaan bilicdan soo celinno. Marka insha Allah waa sii wadi doonaa, waxaan rajaynaynaa muddooyinka soo socda dhawaa inay waddadan ku dhammaato. Horumarkaana waa sii wadanaa in bil walba aan ku dadaalno intii suuragal ah ee karaankeenna ah waddooyinka istaraatiijiga ah ee u baahan dib loo soo celiyo. Waxaa xusid mudan waddada Jenaraal Daa'uud sanooyin fara badan in aan la isticmaalin ee gebi ahaanba go'nayd oo aan la mari karinba. Hadda xitaa meelaha qaarkood ay boholo ka samaysmay xitaa aan gebi ahaanba la mari karin. Marka annagu baahideenna waxaan ku saleynaa annaga horumarkeenna iyo dib u dhisku waxaan ku saleynaa baahiyaha ama mudnaanta siday u kala leeyihiin. Waddooyinka dadka ay u baahan yihiin aan qiyaaseena inay muddo go'nayd oo muddo aan la mari jirin inaan dib loo dayactiro. Marka waxaan ku boorinayaa oo aan fursaddan kaga faa'iidaysanaya dadka Muqdishaawiyiinta gaar ahaan ku nool labada degmo ee ku kala nool, gaar ahaan degmadan ee Boondheere iyo degmada dariska la ah ayadana hadda dhinacan kaga dhow degmada Warta Nabadda ama Wardhiigley, in labaduba ay ka qayb qaataan bilicda waddooyinka iyo nadaafaddaba.
Wadadan Jenaraal Daa'uud ayaa muhiimad gaar ah waxay u tahay marista shacabka iyo bajaajyada. Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho.